Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada 11-ka bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Jimca, Sabti ay soo galaysa, waana 30-ka bisha koowaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo caawa sii daysay war cabsigelin iyo digniin iskugu jira oo ku wajahan Israa'iil iyo Maraykan. Bariga Dhexe caawa mar kale cabsi weyn ayaa ka taagan. Iiraan ayaa bannaanka soo istaagtay caawa, war laga jiifan laayahay Netanyahu iyo kooxdiisa walwal weyn ku abuuray ayay Iiraan caawa daaha ka qaaday. Muxuu yahay warkaasi? Barnaamijka aad ku maqli doontaa isagoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aan ku dul istaagi doona iyana waxaa ka mid ah dowladda, shacabka iyo dadka magaca leh ee reer Spain oo si yaab leh reer Qaza u garab istaagay. Tababaraha caanka ah ee aadka looga yaqaano dunida, gaar ahaan kubadda cagta, ahna tababaraha kooxda Manchester City, Pep Guardiola, horena uga soo noqday tababara kooxda Barcelona iyo kooxa kale, ayaa waxa uu si yaab leh uga sheekeeyey qisada iyo dhacdooyin ka dhacay Qaza uu isaga ka seexan waayey. Spain sida ay reer Falastiin u garab istaagtay waa si ka baxsan fahamka maanta dunida ka jiro. Qiso yaablo arrintaa ku saabsan iyo sida uu hadlay Pep Guardiola ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Suuriya caawa waxaa ka socda dabaaldeg iyo farxad weyn. Dowladda Suuriya waxay gaartay mar kale guul taariikhi ah. Dadweynaha reer Suuriya ayaa bannaanka taagan. Kooxdii SDF ciidankoodii ayaa isu soo dhiibay, waxay la galeen heshiis weyn dowladda dalka Suuriya. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ayaan iyana idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Iiraan oo mar kale si yaable uga jawaabtay dowladihii reer Yurub ee ciidankooda ilaalada kacaanka ka dhigay argagixiso. Go'aanka iyada soo saartay ee ku wajahan reer Yurub ayaanu isla eegi doonaa. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Dowladda dalka Iiraan waxa ay soo saartay go'aankeeda ku aadan wadahadalla ay la gasho Maraykan iyo Israa'iil iyo cid walba oo arrimaha dadka reer Iiraan danaynaya iyo sidoo kale siyaasadda Iiraan. Haddaba la taliyaha dhanka amniga Cali Larijani waxa uu caawa soo saaray war lagu tilmaamay inuu yahay kii soo afjarayay rajo walba oo laga lahaa in dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan uu baaqdo. Waxa uu yidhi: "Gantaaladeena waxay ku jeedaan Israa'iil, wadamada Carabta ee aan dareensannahay inay saldhigyadooda iyo hawadooda Maraykan Israa'iil kasoo duuli doonaan." Waxa uu yidhi waa la isla guban doonaa weerarada. Waa sida Aljaziira ay qoraysa. Weerarada Iiraan lagu soo qaaday iyo dagaalka Israa'iil ay la geli doonta iyo Maraykan kuma ekaan doonta Iiraan keligeed. Ha la ogaado, Iiraan keligeed ma guban doonto. Israa'iil, wadamada Carabta, kulli waa la israaci doonaa, ayuu yidhi. Tani caawa waa cabsi kale, iyadoo horey isbuucan dadka Yuhuudda dhulka hoostooda godad ku yaalla loo diyaarinayay si haddii gantaalada Iiraan ay kusoo dhacaan Israa'iil ay dadku halkaa gabaad uga dhigtaan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa isna caawa waxa uu caddeeyey in aysan gantaaladooda ka gorgortami doonin. Waxa uu yidhi: "Samaysada gantaaladeena iyo hubkeenna aan isku difaacayno wax wadahadalla aan ka gelina malahan." Cid walba oo rajo ka qabtay wadahadalla Iiraan ay ka gasho hubkeeda iyo in ay baabi'iso nidaamkeeda difaaca, waxa uu yidhi mar kale dhagooda ha ku raaxaystaan hana ku baraarugaan, ma jirto wax wadahadalla oo ay Iiraan arrintaasi ka furayso. Dhinaca kale, Cabaas waxa uu soo dhoweeyey wadahadallada madaxweynaha dalka Turkiga uu sheegay inuu doonayo in Washington iyo Tehraan uu dhex maro. Waxa uu yidhi: "Ankara dadaalkeeda waanu soo dhoweynaynaa, laakiin ma jirta," buu yidhi, "Iiraan inay amnigeeda ka gorgortamaysa." Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa isku dayay in qadka taleefonka uu ku wada hadalsiiyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian, laakiin madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan dadaalkiisa waxay hadda u muuqataa Iiraan inaysan diyaar u ahayn. Maraykanka shuruudihiis waa uu cadyahay, Israa'iilba waxa ay doonayaan in Iiraan ay gebi ahaanba ka tanaasusho nidaamkeeda difaaca iyo midka hubka nukliyeerka intaba. Iiraanna waxa ay caddaysa caawa inay arrintaa ka tanaasulaynin. Laakiin arrinta walwal kale ayaa waxa ay tahay in Iiraan ay sheegtay in ciidamadeeda iyo diyaaradaheeda dagaalka dhammaan iyo gantaaladeeda riddada dheer loo diyaariyey dalal iyo gooba keliya aan ku koobnaan doonin Israa'iil.
Haddaba goobaha caawa dadku iyagana u diyaarinaya meel ay galaan waxaa ka mid ah Imaaraadka iyo Qatar iyo kuwo kale oo dhammaan xiriir weyn la leh Israa'iil iyo Maraykanka. Caawa sheekada Bariga Dhex waxay maraysaa meel halis ah. Wuxuuna hadalkan ku soo aaday xilli Donald Trump maanta war uu soo saaray uu ugu hanjibay Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Soomaalida burcadbadeedeeda waan beegsan doonaa," weliba si kibir leh, sida aan ku sheegnay barnaamijkeeniyo aroornimo. Haddaadan daawan, dib u daawo, qodobo muhiim ayaa ku jiray. Wuxuu yidhi Donald Trump: "Soomaaliya maba aqaan," buu yidhi, waxay tahay. Wuxuuna leeyahay burcadbadeeda Soomaalida la dagaali doonaa. Waxaa yaab leh, Ilhaan Cumar hore waxay u sheegtay ninkan dementia uu qabaa. Waxaaba laga yaabaa inuu iloobayba waddan Soomaaliya la dhaho. Macnaha isaga xumaan inay keenaaba laga yaabaaba waddan Soomaaliya la dhaho inuu jiro inuu iloobaa laga yaabaa. Soomaaliya dhanaaba la ilooba dil rabo waaya, laakiin hala xasuusiya aawa mas-uuliyiinta Soomaalida iyo dadka xagga joogay. Trump waddan Soomaaliya la dhaho Geeska Afrika ku yaal 1960-meeyadii xorriyad qaatay oo maaragtay madaxweynihii ugu horreeyay dimuqraadiyad lagu doorto. Ayaga waxay dimuqraadiyad ugu yeeraan in maaragtay Aadan Cabdulle Cusmaan uu yidhaaho in maaragtay badda ugu weyn Afrika ay leedahay, in maaragtay ciidamada Maraykanka ay joogeen, in 94-tii meelaha ilaa sagaashan iyo dhowrkii ciidamo looga dilay. Bal waxaa hala xasuusiyey xilligii Bill Clinton, Bush markii uu maaragtay sii baxayay. Bal arrimahaas hala xasuusiyey wixii dhacay, Black Hawk Down inay filim ka sameeyeen maaragtay. Bal waxyaabahaas hala xasuusiyey. Wuxuu ku leeyahay burcadbadeed la dagaalamaya. Waaye saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Caawa Suuriya ayaan u gudbaynaa. Dabaaldeg weyn iyo farxado ayaa ka dhacaya magaalooyinka waaweyn ee dalka Suuriya oo ay ka mid tahay magaalada Dimishiq, caasimada dalkaasi. Dowladda Axmed Sharaac waxaa u soo hoyatay guul weyn oo aan ka yarayn maalintii laga saaray dalka Suuriya Bashaar al Asad. Kooxdii SDF ee Kurdida caawa wayse soo dhiibeen oo waxa ay sheegeen inay ku biirayaan dowladda dalka Suuriya, kadib markii si daran loo baabi'iyey oo dhulka la dhigay, ciidankooda la jebiyey, deegaanadii laga qabsaday, ceelashii shidaalka laga saaray, Maraykankana uu garabkooda ka baxay. Dowladda dalka Turkiga oo iyana arrintaa war ka soo saartay waxa ay sheegtay waxay qiimeyn ku wadaa oo ay eegi doontaa siday u dhaqan gasho heshiiska kooxda SDF ee ciidankooda ay ku biirayaan dowladda dalka Suuriya. Waxayna sheegeen SDF in gebi ahaanba ay dagaal dambe ka geli doonin Suuriya, si rasmiyana isku dhiibeen, heshiisna ay la qaateen, ciidamadoodana ay noqon doonaan ciidamo qaran. Markuu hadalkaas soo yeelay, hal mar dadka reer Suuriya dabaaldeg baa ka dhacay. Goormay Soomaalidu ciidamada qabaa'ilka, ciidamada maamul goboleedyada, kuwa dowlad dhexe intay isku biiraan nidaam dowladeed adduunyada la jaan qaada samaysan doonaa? Mise waxaa noqon doonaa kuwa ayaga isku mashquulsan? Hadda heer waxaa maraynaa Soomaalida meel deegaan qof Muslim oo Soomaaliya degeen markuu dhib ka dhaco, kuwa kale iyagana ay maarata ku kaftamaan ama ay ku gajamaan. Cadow baa laga yaabaa inuu dhibaato gaarsiinaa, waxaa laga yaabaa culeys kale inuu haysto. Waa walaal walaalkii ku farxaya. Suuriyaankana waa kana, iyagoo kale madaahib duwan, ayagoo kale diin duwan, iyagoo kale maarata afkaar duwan, haddana xitaa Kurdi iyo Carab bay kala yihiin, Shiica iyo Sunni bay kala yihiin, duruus baa ku jirto oo diin ay haystaa aysan jirin. Waxaasoo dhan haddana waxay ilaashanayaan dalkan Suuriya la dhaho inuusan gacanta ka bixin. Waxayna leeyihiin hoggaan iyo ummad horay u wado. Fariinta maanta isbeddel ka dhacay Suuriya waxay sidoo kale fariin u tahay ayaa leeyahay kooxda Duruusta ee xiriirka la leh Israa'iil. Ayagan cashar weyn bay u tahay. Dowladda Suuriya waxaa ka go-an baa laleeyahay in dalkaasi xuduudihiisa, dhaqaalihiisa, wixii oo dhan gacanta lagu dhigo. Maanta wixii dhacay waxay ahayd wax weyn oo dadka iyo dalka reer Suuriya wax weyn u taraya, waana guul taariikhiya. Haddaba maxaa dhacay? SDF gebi ahaanba waxaa la baabi'inayaa wax walba oo u qornaa, madax walba oo SDF ka talinaysay way soo dhiibayaan. Intii isa soo dhiibtay si nabada ayay Suuriya ku joogayaan. Ciidamadooda waa la qaramaynayaa, waxaa loo samaynayaa dib u nidaamin, waa la habaynayaa, tababaraa loo fidinayaa. Dowlado waaweyn ayaa taageersan oo reer Yuruba, kuwa maaragtay Caraba, wixii oo dhan baa waxay leeyihiin Suuriya waa la garab taagan yahay. Iskama imaa marka Suuriya inay garab hesho. Waxay ku hay shacab heegana oo raba inay wax noqdaan, dowlad rabta inay dadkeeda wax u qabato, xildhibaano iyo wasiiro aanay is eryarayn, isku dhex feerayn baarlamaanka, dad aan sidii maaragtay ciyaal suuqii frimbi meelaha ku yeyeerinayn, madax aanan la tuhunsanayn, khiyaano iyo dardaraan lagu tuhunsanayn, Madaxweyne la aaminsan yahay, dad raba inay wax qabsadaan, ubadkooda mustaqbal yeeshaan, dad dhakhtarnimo iyo injineernimo iyo daandistinimo adduunyada raba inay kusoo kordhiyaan, dad rabo horumarka caalamka iyo teknolojiyada inay la jaan qaadaan, dad ku baraarugsan cadowga ku hareereysan, mujtamac og dhulkooda iyo dalkooda inuu faraha kasii baxaya hadday iyagu isku mashquulaan, iyo madax rabta dadkooda inay badbaado. Intaasaa u kulanta xadaarad baa la dhahaa. Marka dadku markay xadaarad leeyihiin way badbaadaan. Haddii kale qof dhan oo Soomaaliya maanta haddii qof qabiilkiisa madaxweyne u noqdo, adduunyadii dowladnimadii adig kaa dhaadhicinaya. Haddii qofka isaga qaraabada yihiin uu xil waayo, dowladnimadii kuu urinaya, wadankii dhan buu kuu urinaya, dadnimadii kuu urinaya. Qof isaga dhanba gobolkii uu ku dhashay aan dhaafsiisanayn, caqligiis qabiilkii uu ku dhashay aan dhaafsiisanayn, baa wuxuu rabaa inuu ka hadlo adduunyada waxa ka dhacay, masiirka iyo sida adduunku shaqeeya. Waa qof aan ogeyn international relations, international laws, geopolitics, adduunku waxa ka socda. Haddaad akhriso buwaagta adduunyada ka hadlayo sida adduunku wax u socdaan, waxaa ka mid ah Prisoners of Geography buugga la haddaad akhriso uu qoray ninka loo Tim Marshall, waxaa ogaanaysaa dhulkaada meeshuu ku yaalo iyo deegaankaaga saameynta uu ku leeyahay inaad hore u socotay iyo dhibaatada ku gaari kartay cadowga kugu hareeraysan. Prisoners of Geography baa lahay, geography soo fiiri buuggaas. Hogaanka wanaagsan iyo sida uu waddan u badbaadiyay haddii aragti inaa ogaatidna, Leadership buugga laha akhri oo qoray Henry Kissinger, ninkii dhibka badnaa, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka muddada dheer diblomaasiga ahaa ee dhowaan dhintay, ee Yuhuudiga ee Yurubta bari kasoo jeeda ahaa, siyaasadda arrimaha dibaddana Maraykanka muddo badan ku jiray. Shan hogaamiyu ka sheekeynaya adduunka wax ka bedelay, uu ka mid yahay hogaamiyaha dalka Singapore, Dr Lee. Dadkaasoo dhan markaad akhriso, waxaa ogaanaysaa mujtamacu inay u baahan yihiin hogaamiyaal haga iyo dad wax fahmay. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo qodobada la xiriira markay meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socdo Iiraan oo ka falcelisay, jawaab yaable ka bixisay xukunkii lagu riday ciidankeeda inay argaxisan yihiin. Waxay uga aarsataan idiin sheegi doonaa, sheeko yaable baa idinkaga diyaariyey. Waxaanu sidoo kale isla dul istaagi doonaa, aanu eegi doonaa Pep Guardiola, Spain iyo sheekadii la xiriirtay sida reer Falastiin ay ugu hiiliyeen. Marka horese, Pep Guardiola waxa uu ka mid yahay marka laga hadlayo kubadda cagta dadka ugu magac dheer iyo maamulayaashii ama koojiyaashii soo maray in kubadda cagta kuwa ugu magac weyn, guusha ugu weyna soo hooyey. Ninkaas kooxuhu u tago dhan sumcad iyo magac buu kala hoyday inta badan. Waa nin aada loogu qadariyo xirfadda kubadda cagta. Ninkan isaga iyo dalkiisaba reer Falastiin way u hiiliyeen. Bal ka war, ilaa intaan ogahay ninkan muslim ma aha, wadankiisa muslimiin uma badno, laakiin bini aadan baa joogo damiir leh. Spain dacwadii South Africa ay Israa'iil ka gudbisay qaybay ka noqotay. Israa'iil xiriirkii u jartay, maraakiibta Israa'iil ee u socotay way u diiday inay maraan xeebaheeda. Dadka reer Spain meel kasta reer Falastiin bay u ooyaan. Waxaa isleedahay, war wuxuma Falastiiniyiin Spain degtayba? Waad yaabaysaa siday ugu danqanayaan dadkan bini'aadanimada. Wadamo muslimiina iyo dad muslimiin ahna sheeganaya, siyaasiyiin muslimiin ahna waxay ka hiiliyeen dad muslimiin ah oo dhiigooda la daadinaya, iyagoo ku dhahaya xiriir baa lala yeelan karaa gaalo, Yuhuud xiriir baa lala yeelan karaa. Waxaa ka mid ah siyaasiyiin qaar oo meelahan jooga hadda kule maarata Israa'iil xiriir lala yeeli karaa. War dadkii reer Falastiin guryihii lagu dumaya ilaa hadda qaarkood meydkooda ku jiraan. Waxaa laga hadlaya maana xiriir ma lala samaysan kara, lalama samaysan karo. War qof muslima, bani aadam iska dhaaf, xitaa hadduu gaal yahay, xitaa hadduu muslim iska dhaaf, hadduu gaal yahay xitaa, oo la dulminayo oo dhiiggiis dhulka uu ku daadanayo, inaad la safata maahan kan dhaalimka ah. La sax maahan. Meel ijmaac iyo qiyaas iyo au ka keeni kara qofka maba jiraba. Nin weyn baa intuu soo istaaga wuxuu ku leeyahay waa ijmaac in maarata gaale xiriir lala samaysta. Ijmaac ayaa diidan. Qof ijmaac diidi karo waa muslimiintu, culimada muslimiinta, dadka ahlucilmiga waxay isku raaceen masaa-isha diiniga maaragtay Qur-aanka iyo sunnada laga keenay, cid diidaysa malaha. Ijmaaca Qur-aankeena ku caddahay, qof diidi kara wax maaragtay muslimiintu isku raaceen? Dee Imaam Shaafici wuxuu usoo daliishaday: "Waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayattabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira." Cid diidi karta marka malaha waxay muslimiintu isku raaceen. Laakiin ma qiyaas baa adoo nool hadda arkaya wixii dhacay labadii sane la soo dhaafay?
In muslimiin sidaa loo dilo oo adigoo qof muslima, wax South Africa ay ka danqatay, waxa ay Spain ka danqatay, waxay Ireland ka danqatay, sidee dadka intaad soo istaagto uga dhaadhicinaysaa? Fiiri, aabbaha hadduu iyo hooyadaa tahay ay wax qaldan ku dhaqmayso, inaad ka dhegaysatiin maahan. Weliba qofka dadka ugu dembiga badan waa qof raba Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu been ka sheego, meelaha qiil ka raaraadiyo, aayadii iyo xadiis ku kabto, oo dadkan raba inuu ka dhaadhiciyo maaragtay in sidaasaa Islaamka qabaa. Qiiluu raadinaa, qiil luuqluuqyadu wax ka raadinaa. Ilaahay oo laga been abuurto, rasuulka oo laga been abuurto, weliba adoo og waxa aad kabkabaysa inay been tahay, si aad dadka ugu muujsanaa cilmi diimeed leedahay, aqoon leedahay, ceeb ka weyn ma jirto. Ilaahay hortiisana fadeexad la tegaysaa. Waayo, qaybtaa meeshaan intaanu ka gudbin, qaybtaas aan halkaa ku dhaafno waxa dhadhacaya Soomaalida gudaheedii meelahan Spain, bal waxaad ila daawataa in yar Pep Guardiola iyo siduu u hadlay. Cajiib.
Bona nit, salam alaikum. Uau, quin goig. Penso, deixeu-me dir dues coses. Penso què pensem quan veig un nen en aquests dos darrers anys amb aquestes imatges per la social media, per la televisió, gravant-se ell mateix, implorant on està la seva mare, que està enderrocada sobre les runes i encara ell no ho sap. I sempre penso què deuen pensar. I penso que els hem deixat sols, abandonats. Sempre penso que deu dient: on esteu? Veniu a ajudar-nos. I fins ara, encara ara no ho hem fet.
Waay, kaasi waxa uu ahaa tababaraha kooxda Manchester City, hore kooxa kala duwana magac lagu soo. Ninkan waxa uu leeyahay, waxa uu ka hadlay runtii in dadka reer Falastiin dhibka haysto iyo in runtii uu qof damiir leh inuusan ka aamusi karin waxa dadka Falastiiniyiinta lagu sameeyey. Hadal yaab leh iyo tusaale ayuu bixi. Wuxuu yidhi: "Mar walba waxaan ka fakaraa sawirka ilmahan aragnay labadii sano ee lasoo dhaafay isagoo raadinaya hooyadiis. Ilmo yar oo reer Falastiina ayaan indhaha saarnay," buu yidhi. Hooyadiisuu raadinaa, hooyaday aabo, hooyada. Waa 2 sano, 3 sano, dembi ma gelin, cid wax uma geysan, waxa dhacaya ma ogo. "Where is my mom? Where is my mom?" ayuu leeyahay. Aawo hooyada, aawo? Isagoo aan ogeyn hooyadii in ay ku hoos jirto ama ay ku dhex dumeen guryaha burburka hoostiisa. Hooyadiis inay ku jirto ma ogo. Hooyadiis waa meyd, duqayntii Israa'iil ayay ku dhex dhinteen. Guriga meesha uu joogo hoostiisa ayay hooyadiis ku jirtaa, waa lagu burburiyey iyadoo waxba dembiye aan gelin. "Mar walba waxaan dareemaa," buu yidhi, "in aan ka tagnay oo aan dayacnay, welina aan wax caawin ah u fidinin." Wuxuu dhahay ilmaha sidaas ah oo hooyadii dhagaxa ka hoos raadinaya ee la dayacay ee la dulmiyey, qayb baan ka nahay, buu leeyahay, dulmigooda. Waxaana ii muuqata, buu yidhi, ilmaha iyo kuwa la midka ah inaan loo hiilinin. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uu gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku oogeynaa Iiraan oo si yaab leh uga hadashay, si cajiiba ay uga falcelisay cunaqabatayntii iyo sidoo kale in liiska argagixisada lagu daray ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan dalal ka tirsan EU ama European Union ayaa waxa ay ku dareen liiska argagixisada. Macnaheedu ay tahay in ciidanka Iiraan si kasta hadday dagaalamaan, koox argagixisoo dagaalantay la mid noqonaysa. Iiraan maanta way soo jawaabtay, waxay iyana ku dartay, sheegtayna inay dhammaystirayso oo ay buuxinayso dal walba oo ciidankeeda ku daray liiska argagixisada. Dhinaca Iiraanna waxay dalkaasi u aqoonsanaysaa ciidankiisa inuu yahay ciidan argagixiso ah. Marka haddaa ciidankii argagixisadaada, haddaa argagixisa ku dhaha, wax arabta dhe. Waa laba nin oo waalan oo is aragta. Nin baa wuxuu yidhi waa waalan tahay, kii kale wuxuu yidhi waa waalan tahay. Aa laisla waashaa ka dhacday. Marka Iiraan waxay taagan tahay ciidankii argagixisaya kaagana argagixiso waayo. Marka laba wadan oo argagixiso isdagaalayso ama koox argagixiso ah ayaa hal koox oo hal koox argagixisa isdagaalayo, madaxa la iskula jiraa adduunka. Marka waa sidaas, waa tit for tat. Hadda ka hor Maraykanka Maali, wadanka Maaliland Africa, wuxuu ku soo rogay muwaadiniintiisa qof kastoo imaana dhowr kun oo dollar inuu bixiyo visa. Maali waxay tiri iyadana intaasoo kalaan ka rabnaa. Maraykanka intay walwaleynay waxay dhaheen maya, waa ka joojinay, lacagna idinka maran, idinka lacag naga qaadina.
Haddaad adiga intuu kugu sameeya aad ku samays, dalkaagana aad ku kalsoon tahay, waa laga leexanaya. Hadda wadamadan waxay noqon doonaan iyagana markii ugu horreysay ciidankooda argaxiso ay noqdaan. Iiraaniyiinta waa dad xadaarad leh, aan kaftamayn. Haddaad argaxiso inaad argixisa ku dhahay sheekada maraysaa. Inaga intaa aynu kulmayno barnaamijka mid lamida, walaalkii Mustafa Cala wadin leh, nabadgelyada Rabbigeen dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.